Salaanka bacdigeed, shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta nabadgelyada xumada iyo xaalad abuurka iyo musuqmaasuqa baahsan ee ka dhacay degmada Boorama. Annagoo xilka ka maqnayn muddo sannad iyo 3 bilood ah, waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno. Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, runtii cashuurta ummadda laga qaado in nabadgelyo darro lagaga shaqeeyaa waa xaaraam. Waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Saddexdaana wax lagaga qabtay nooma muuqato. Haddii aan hoos u soo daadego, maalintii aan xilka la wareegayey waxaa laygaga tegey dayn dhan 270,000 oo dollar. Shaqaalaha iyo goluhuna waxay lahaayeen 4 biloodoo mishaara. Maalintii aan xilka wareejinayeyna shaqaalana mishaar ma lahayn, shidaalna lama lahayn. Lacagtii ay dhiinkii guddoomiyahaygu la wareegayna waxay ahayd 278,000 oo dollar. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, kabkii lacagta kabka la yidhaahdo waa lacagta cashuuraadka loo qabto dowladaha hoose. 2019-ka iyo 2020-ka ilaa bishii lixaad kabkeegii ayaa la soo qaatay oo dhan 400,000 oo dollar. Meelay ku dhacday idinkaa sheegaya. Sida uu caddaynayay agaasimaha iyaga maaliyaddu, miisaaniyaddii horeen ansixinay waxay ahayd 16, waxay korodhay oo tegtay 18 bilyan iyo 700. Dakhli kororhka halkaa yimidayna waa 2 bilyan iyo 400 oo malyuun, waa lacag u dhiganta 300,000 oo dollar. Lacagtaas marka laysku daro waa 1,080,000 oo dollar. Dakhligii kale hadda weli ma aanaan gelin degmada laga ururinayey iyo kashtamka wixii ka soo gelayay. Waa intaa horeen soo sheegay ee halka bilyan iyo 80-ka malyuuni waa lacagtii aan ka tegey oo 278-kaa kuna, waa 400 kuna la soo amaahday, waa 300 kuna dakhli korarka. Haddii aan u soo noqdo dakhliga cashuurta degmada dadweynaha laga qaado ee ardiyadda, liisanka iyo daily collectionka iyo kashtamka cashuurta ka soo xerootay waa 11 bilyan oo shilinka Somaliland. Bishii celcelis ahaan dakhliga soo gala waa 900 milyan. Lacagta mishaar ku baxdaay waa 350 milyan. Waxa soo hadhay halkaa waa 550 milyan. Calaa bil meelay ku dhacdo 550-ka milyanna calaa bil ma hayno. Sharcigu nooma oggola inaan dayn soo qaadanno, golahana uma oggola. Mas-uuliyiinta saxiixa u egmadna hadday dayn soo qaataan, sharcigu wuxuu leeyahay qodobka 91aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23, qodobkiisa 91aad, mas-uuliyiinta saxiixa u egmana hadday dayn soo qaataan, wuxuu leeyahay iyagaa loo raacayaa. Lacagtaasi dadweynaha waxaanu sheegaynaa maanta lacagta maqan marka wixii la qabtay aan ka jarno, ama kawaan ha noqoto, ama waddadayna saawir ka dhaadhacda ha noqoto, ama laba 300 ee mitira taqwa iyo gooladda ha noqoto, ama dhayna iyo xaajiyad iyo gaadhi fiedho duqeeyey oo 7 cishaan lawada ha noqoto. Markaan isku wada darno lacagta maanta maqan, marka intaa waxaa waxbaan qabtay uu leeyahay laga gooyo, xaqiiqda markaan iniin sheegno waa 1 Waxa weeyaan 980,000 oo dollar. Waxa weeye ma dakhli korarkaa lagu daraya. Dakhli korarka marka lagu daro yimidee 300,000 waa 1,066,000 oo dollar weeye lacagta maqan. Markaan wixii au qabay aan ka goyno iyo wixii kharash iyo shidaal ku baxay markaan ka jarnay, weliba waa 1,066,000 oo dollar. Waxaan ka hadlaynaa hadda ma aha wax beena, waa xaqiiqatan wax jira weeye. Mas-uuliyiin baan nahay. Hay-ad kasta oo dabagal, hanti dhowr, wasaaradda arrimo gudadeed, maamul la dagaalan musuq maasuq, intaba waan geynay. Marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hanti dhowraha guud ee qaranka. Intaba waxaan ugu baaqaynaa, war degmadii Boorama musuq maasuqa baahsan ee hantida ummadda la lunsaday ee intaa la eg tahay baa ka dhacay, ee weliba xaalad nabadgelyo darre lagaga shaqaynayo. War miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? War miyaynu Ilaahayna abuurin? Maanta degmadii Boorama ee 300,000 oo dollar aan wareejinay, iyadoo daynna lagu lahaa, intaan deyntii bixinnay aan 300,000 oo dollar ka tegnay, maanta lacagtii kabka in la sii qaatay 2020-ka waa xaaraam oo daynla loogu leeyahay. Wax alliya wax ummaddaa loogu qabtayna lacagtaan ka sheekaynayna ayna jirin.